Kulan wacno wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiima meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood iyo xaaladda magaalada Laascaanood oo qarka u saaran in uu mar kale ka qarxo dagaal, kadib gurmadyo xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac maalmihii u dambeeyey. Dhinaca kale, ciidamada SSC ayaa ku dhawaaqay war halis weyn gelinaya ciidamada Somaliland, iyaga oo sheegay in ay go'doon geliyeen ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa xerada weyn ee Gooja Cadde, iyo sidoo kalena xiray waddada isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, taasi oo ahayd waddada keliya ee u fureed ciidamada Somaliland una soo marayay gurmadka iyo saadka ciidamada. Jenaraal Morgan oo ay Somaliland sheegtay in uu la wareegay hoggaanka ciidamada maamulka SSC, islamarkaana ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, ayaa fariin la yaab leh ka soo diray mid ka mid a masaajidada waaweyn ee magaalada Garowe, isaga oo sheegay in sheegashooyinka Somaliland ay markan yihiin mid fulaynimo ah, islamarkaana aan ku salaysnayn xaqiiqada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska xaadiriyey caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, isaga oo kulan la qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa doonaya in ciidamo nabad ilaalin ah loo soo diro Soomaaliya, kuwaasi oo aan ka tirsanayn ciidamada Midowga Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsanaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in ciidamadan la keeno deegaanadu ay diriirta ka socotay ee gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka baxay heshiiskii ay dhowaan ku soo wada galeen isaga iyo Muuse Biixi dalka Jabuuti. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybilaha saaxiibka wacan oo stuudiyaha igula sugan. Waxaana ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka. Xaaladda magaalada Laascaanood waxaa laleeyahay waxay qarka u saaran tahay in mar kale uu dagaal ka qarxo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana socda. Ciidamada maamulka SSC na waxa ay isku fidiyeen dhammaan gobolka Sool. Bal maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo gaadhaya gurmadyo kala duwan oo markaasi dhinacyadu ay kala helayeen, waxaana moodaa in haatan ay dhinacyadu u diyaarsan yihiin in markaasi uu dagaal kale dib uga qarxo magaalada Laascaanood, xilligan oo markaasi lagu jiro 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, dadkuna ay ka daaleen madaafiic iyo weliba sidoo kaleeto barakac joogta ah oo markaasi ay u geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland oo ayagu ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadda, halkaasina ay kasoo ridayaan madaafiicda ridada dhexe oo markaasi lagu garaacayo bartamaha iyo weliba daafaha xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxaan ognahay labadii bilood iyo weliba maalmihii dagaalku ka socday magaalada Laascaanood in dhibaatooyin xoogan oo kala duwan magaalada ay u geysteen madaafiicda tirada badan. Si kastaba, waxaad moodaa, Ilaysow, in maalmahan dambe oo dhinacyadu ay helayeen gargaar iyo weliba hub markaasi oo kala imaanaya dhinacyada kala duwan markaasi ay ku kala tiirsan yihiin, waa labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanoode, ayaa haatan u diyaarsan in gebi ahaanba dagaal uu markaasi dib uga qarxo. Saaka subaxnimadii hore ilaa iyo xalayto waxaa dhacay madaafiic markaasi ay soo rideen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo u muuqday in la khalkhal gelinayo ciidamada dadka deegaanka. Dhowaan sarkaal sare oo u hadlay ciidamada dadka deegaanka waxa uu si cad u sheegay in ay gebi ahaanba xidheen dhammaanba wadooyinkii gurmadka iyo weliba gargaarka uga imaanaya ciidamada maamulka Somaliland. Haatan wixii ka dambeeyana ciidamada maamulka Somaliland hadhaadiga ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade ay markaasi ugu dambeyn isa soo dhiibi doonaan. Saddexdii beri oo ugu dambeysay, Ilaysow, waxaa ee magaalada Laascaanood yimid in ka badan 500 oo askari oo kasoo baxay godka weyn ee markaasi ee maalmahan magaciisa u batay ee Gooja Cadde, kuwaasi oo ayagu hayb ahaan ama beel ahaan kasoo jeedo beelaha ee Daarood, waxayna si cad u sheegeen in halkaasi ay kasoo daba dhammaanayaan saacadaha soo socda. Sidoo kalena ay jiraan ciidamo kaleeto oo u wato nin markaasi ay isku hayb yihiin Mahad Cambaashe, sidoo kalena sargaal sare ah oo markaasi asagu la sheegay inuu ciidamo kale isagana kala soo bixi doono godka. Dhammaanba waxaan ognahay, Ilayso, maalmihii ugu dambeysayba saraakiisha iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiinta beelaha Daarood ee ku harsan maamulka Somaliland in ay ka goosanayeen, ayagoo siyaabo kala duwan oga baxayo maamulka Somaliland, ciidamada hadday noqoto iyo haddii maamulka noqotoba. Waxaan ognahay wasiirka hore inuu daraad baxsaday, sidoo kaleetana uu aaday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasina uu kula kulmayo qaar ka mid a madaxda madax ka socoto dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto madax ee markaasi hore oo goostay maamulka Somaliland, uu ka mid yahay gudoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya.
Waa tahay, ciidamada SSC waxay ku dhawaaqeen in ay xidheen wadadii weyneyd ee isku xidhaysay magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, sidoo kalena ay go'doonba geliyeen gebi ahaanba xerada Gooja Cadde.
Dabcan sida ay sheegeen saraakiisha sarsare ciidamada ACC, waxaa si cad ay maanta u bayaameen inaysan jirin wado markaasi ay adeegsan doonaan ciidamada maamulka Somaliland, haddii ay noqoto wado ay ku baxsadaan iyo haddii ay noqoto wado markaasi gurmad usoo maraba, gebi ahaanba ma dhici doonto. Waxay sheegeen inay wadada weyn ee isku xidha magaalada Laascaanood ilaa iyo magaalada Hargeysa ay haatan gacanta si toosa ugu dhigeen. Sidoo kale tan waxay sheegeen inta udhexayso magaalada Laascaanood ilaa iyo tuulada Samakaab ay ka samaysteen in ka badan ilaa iyo afar saldhig oo markaasi ay sheegeen inay noqon doonaan kuwo laga difaaco guud ahaanba wadada dheer ee laamiga, oo wadada ay markaasi u mamnuucsan yihiin ciidamada maamulka Somaliland sidii gebi ahaanba ay dib gacanta ugu dhigi lahaayeen. Marinkan ayaa ah marinka kalita ciidamada maamulka Somaliland markaasi usoo mari jiray hubka iyo weliba sidoo kale saanada kala duwan ee ciidan. Marka qorshahan lagu xiray wadadan waxaad moodaa inuu yahay qorsho dheer oo markaasi ay diyaarinayeen ciidamada dadka deegaanka. Xogaan ayaana tilmaamaya in gebi ahaanba ay markaasi suurtagal noqon doonin in maamulka Somaliland gebi ahaanba aysan heli doonin mar dambe oo markaasi wax usoo maro.
Maamulka Somaliland waxay ku eedeysay Jenaraal Morgan in uu qeyb ka yahay dagaalka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamadan kusoo qulqulaya. Waxay sheegeen inuu la wareegay hogaanka ciidamada SCC, isaguna waxa uu fariin ka soo diray isaga oo ku tukanaya mid ka mid a masaajidada magaalada Garowe. Bal maxay tahay arrinta Somaliland ku qasabtay in Jenaraal Morgan oo magaalada Garowe ku sugan, islamarkaana bil Rabadaan jooga cibaadeysanaya, in ay tidhaahdo waxa uu ku sugan yahay duleedka magaalada Laascaanood?
Ilayso maaha markii ugu horreysay oo maamulka Somaliland ay mas-uul noocan ku eedeeyaan inuu dagaalka qayb ka yahay. Horey waxaan u ogeyn inay sheegeen inuu Jenaraal Xijaar dagaalka uu ku jiro. Sidoo kale waxay sheegeen inuu Farmaajo uu joogo magaalada Laascaanood. Ee dabcan waxay sheegeen in ciidamo asaga si toos uga amar qaato ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay sheegeen in wafdi uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ay weli ku sugan yihiin, hadday noqoto saraakiisha ciidamada Gorgor, Haramcad iyo weliba sidoo kaleto ciidamada Danab inay qayb ka yihiin dagaalkan. Waxay horey u sheegeen in Shacal Dheere oo Shabaab ah uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood uu ka dagaalamayo. Dabcan markaad fiiriso hadallada markaasi meelwaaga ee kasoo baxaya maamulka Somaliland, maaha markii ugu horreysay. Tan iyo 6dii February oo dagaal uu ka bilowday magaalada Laascaanood, Somaliland maalin kasta waxay soo saaraysay warqado isdaba jooga oo markaasi dunida ay ka yaabtay oo layba yaabtay. Ee dabcan qaabka markaasi wax usoo qorayaan maamulka, gacantooda iyo afkooda isma ogo. Warqaday soo saarayaan, warqadihii wixii ku qornaa haddana waxaa lagu burinayaa waraysi afa oo markaasi laga qaadaya generaal ama sargaal sare. Marka qorshahan markaasi dad aan qayb ka ahayn dagaalka lagu soo darayo maaha markii ugu horreysay oo uu bilaamo ama ay ka sheegaan. Generaalka waxaan ognahay inuu yahay generaal retire, sidoo kaleeta aan shaqo ku lahayn dagaaladan ka socda magaalada Laascaanood. Horey waxaan ogeyn Somaliland inay sheegeen Asad Diyaano inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, ciidamadiisii ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in ciidamadii PSF ta ay dagaalamayaan, kuwii maamulka dowladda deegaanka Soomaalida inay iyaguna ka dagaalamayaan oo ay ku jiraan furimaha hore ee dagaalka. Dabcan ma umalaynayo haddii maanta PSF joogi lahayd magaalada Laascaanood, ciidamadaasi maba ku sugnaadeen saldhigga weyn ee Goojacade, hadh cad ayaa loogu daadan lahaa. Haddii Liyu Bolis ay joogi lahayeenna sidoo kaleeto. Jenaraal Morganna hadduuba imaan lahaaba khibrad dagaal waa uu leeyahay. Dabcan waxaan ognahay inuu yahay generaal horey markaasi shaqooyin kala duwan oo usoo qabtay qaranka Soomaaliya, sidoo kaleetana markaasi abaal ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Yacni dabcan dunuub way ka dhici kartaa oo dembiyo waa uu geli karaa. Musabixiba waxaan ognahay 10,000 oo qof inuu ku xasuuqay magaalada Boorame, oon ognahay inay ummad Soomaaliyeed ay halkaasi ay ku sugan, yacni markaasi uu ku xasuuqay. Gobolkan Awdal dadka ku sugan yacni waxay ogyihiin jariimadii iyo dhibaatadii u geystay Muuse Biixi. Waxay maalin walba sheegaan oo ay xusaan sanad kasta dadkii lagu xasuuqay magaaladooda iyo weliba deegaanadooda, oon ognahay inuu markaasi dadkii xasuuqa geystay uu qayb ka ahaa ama uu horkaciyey Muuse Biixi. Marka General Morgan waxay Somaliland u haystaan inuu yahay ninkii xasuuqay dadkii lagu xasuuqay magaalada Hargeysa. Dabcan haddii ay tahay arrintaasi mid runa oo asagu uu xasuuqay, dee dabcan nidaam baa lagu xasuuqay, asagu amarkaasi waxaa laga yaabaa inuusan lahayn, laakiin waanu daleecaynaynaa arrintaasi haddii ay jirto. Laakiin si kastaba General Morgan waxaa asagoo mid ka mid a masaajidda ku yaala magaalada Garowe uu si cad u sheegay inuu dagaalkaasi qayb ka ahayn, sidoo kaleetana uu joogo magaalada Garowe. Haddii Somaliland hanjabaadaha iyo hadallada markaasi deelqaafka ee gefka ku ah madaxda iyo weliba sidoo kaleeto dadka ee muslimiinta la qadfayo ay markaasi sii wadaanna, gebi ahaanba uu dagaalka qayb ka noqon doono lagu badbaadinayo ehelkiisa iyo weliba dadkiisa. Marka Laysow, qorshahan markaasi maamulka Somaliland Eedeymaha ee isdabajooga ee meelwaaga waayadii dambeba kuwa socda ayay ahaayeen. Waxaadna moodaa in gebi ahaanba ummaddu markaasi iyadu ay ka xishootay oo gebi ahaanba dabcan Farmaajo muxuu maanta ka qaban karaa Soomaaliya? Waxaan ognahay inuu yahay madax, nin horey madaxweyne usoo noqday, aan qayb ka ahayn nidaamka haddan dalka ka jira, sidoo kale aan qayb ka ahayn waxa ka socda magaalada Laascaanood. Waxay ku tilmaameen inuu qayb ka yahay dagaalka magaalada Laascaanood. Ilaa iyo xilligana kama uusan hadlin si dadban iyo weliba si toosa toona oogama hadlin.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa isaga oo kulan la leh ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kana codsaday baa leeyahay in ciidamo dheeraad ah oosan ku jirin kuwa AMISOM u diiwaan gashan inuu dalka keeno, sidoo kale ciidamadaasi la geeyo magaalada Laasacaanood si halkaasi ay nabad ilaalin iyagoo ah ay u joogaan. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa Somaliland?
Ilayso, horta arrintan waxay soo baxday kadib safarkii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Madaxweynaha waxa uu kulan degdega la yeelanaya ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, sida hadda hordhaca ee laga arkay muuqaalada lasoo dhigay. Waxaa kelita ee laga wada hadlaya madaxweynaha safarkiisa u ahaana waxay ahayd in ciidamo dheeraada ay Ethiopia keento deegaanada haatan dirirtu ay ka socotay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, sifo loo kala badbaadiyo shacabka dulman ee dhibaatada halkaasi ee lagu hayo, iyo weliba sidoo kale nidaamka maamulka Somaliland ee 30 iyo dhowrka sano u soo miciilisanayay inay dhiig badan oo Soomaaliyeed ay daadiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ciidamo kama dejin karo magaalada Laascaanood oo asagu ma geyn karo ciidamo Soomaaliyeed, maadaama dadkani ay yihiin dad markaasi cuqdad uga tegay dalkii Soomaaliya, sidoo kaleetana sheegaya in xasuuq iyo weliba tacadiye u geysatay dowladda Soomaaliyeed oo markaasi 30 iyo dhowr sano ka hor ka jirtay dalka. Marka dowladda Soomaaliya, maadaama arrintaasi aysan wax luga ku yeelan karin, Ethiopia ayaa maanta loo xilsaaray, waana nidaam markaad fiiriso xal u ah dadka lagu xasuuqaya halkaasi, sidoo kaleetana dan u ah in la helo nidaam lagu wada hadli karo ama markaasi waqti lagu wada hadli karo. Waana arrin markaasi dhabarjab siyaasadeed ku ah maamulka Somaliland. Waxaan ognahay Somaliland in siyaasaddii arrimaha dibadda ay lumisay, in wadamadii dariska ay isku dirtay oo markaasi iyadu ay yacni dhibaato ay gacmaheeda iyo lugaheeda ku doonatay ay gebi ahaanba uga irdhoobeen wadamadii dariska. Dowladdeegaanka Soomaalida ayaan xidhiir lahayn, Itoobiyadii weyneed ayaan xidhiir lahayn, Jabuuti ayaa dhabar jebisay oo maanta ooga baxday dagaalkii ay geliyeen ee magaalada Laascaanood ka socday. Markaad fiiriso gebi ahaanba, sida xataa ay sheegayaan xubnaha ugu sarreeya mucaaradka maamulka Somaliland, waxay sheegeen in Muuse Biixi lumiyey wadamadii ay isku fiicnaayeen iyo deegaanadii ay isku fiicnaayeen, oo maanta uu cadow u sameeyey shacabkii maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaa ognahay intay aroortii ka baxaan magaalada Hargeysa inay maalinka oo dhan soo joogi jireen magaalada Jigjiga, ay kasoo dukaamaysan jireen, jaamacado hadday rabaan ay kasoo dhigan jireen, kadibna habeenka ay usoo galban jireen magaalada Hargeysa. Dabcan waan ognahay waa wax markaasi masaafo aada u dheer ma aha. Marka nidaamkii sida ahaa isdhexgalka bulshaha ee dowladdeegaanka iyaga ay sameeyeen ee tanaasulka ku dhisnaa ayaa gebi ahaanba la dhiiqeeyey. Marka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta uu ciidamo dalbo oo u dhaco ciidamo halkaasi hala geeyo Ethiopia, iniga ayaa wax dhexdhexaadin kare, maadaama aanu doorkaasi aana lahayn ama doorkaasi aana samayn karin, inigu sameeya in la dhaho, dabcan de waa arrin markaasi Muuse Bixiye nidaamkiisa isku keeneen, waana arrin dhabarjab siyaasadeed ku ah, sidoo kaleetana ah arrin markaasi burinaysa heshiiskii dhowaan ee dhex maray Muuse Biixi iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuna dhex maray magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti.
Muxuu yahay heshiiskaasi dhex maray saddexda madaxweyne?
Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis qarsoodiya oo markaasi ah xaqdarraa oo lid ku ah shacabka Soomaaliyeed, sidoo kaleetana keenaya eexasho iyo weliba sidoo kaleeto qabiilaysi. Waxaan ognahay madaxweynaha markii safarka uu ku tegay magaalada Jabuuti in halkaasi uu kulan gaara la yeeshay isaga iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti. Heshiiskaasi kadib markii uu madaxweynuhu dalka kusoo laabtayna, waxaa bilowday nidaam cusub oo fayrusa oo markaasi la magacbaxay Urur Samaale. Dabcan Urur Samaale waa urur markaasi dad aan isku qabiil ahayn oo isku jinsi ahayn laga dhigayo walaalo, sifa loogu xasuuqo beel gaaro ama loogu dhibaateeyo. Marka Urur Samaalahan wuxuu kasoo bilowday, dabcan dee dad baa magacyo kale u yaqaan, laakiin anu Urur Samaale ayaan ereygaas yaan sida ay tahay baan waaqica marka la fiiriyo waa Urur Samaale. Marka Urur Samaalahaas waxa uu soo bilowday heshiiska saddex geeska ee gabdhaha la isku siiyey ee magaranaysa. Waxaan ognahay Somaliland inay la kulmi lahayd dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dhowr mar ayay yani Farmaajo isku dayey in la wada hadalka la bilaabo oo dib loo wada fadhiisto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oon codsaninba ayuu Muuse Biixi dha iskugu kaakeen meesha la yidhaaha Jabuuti. Marka arrintaa waxay ku tusaysaa in nidaamkan Urur Samaale ee fayraska ee dhowaan soo caanbaxay in lasoo dhiseeyey 2dii sano ilaa iyo 3dii sano ee ugu dambeysay. Marar badanna aan ognahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo kambeyn ku jiro oo halkaasi wafdiye kala duwan u diray, daraad oo uu ergey gaara u magacaabay madaxweynahana gebi ahaanba uu markaasi ay soo dhaweeyeen. Laakiin wixiiba waxa uu fashilmay maanta oo madaxweynuhu gebi ahaanba Urur Samaalahaasi waa uu iskaga baxay, waxaana uu sheegay inuu lafacad u tuuray, sidoo kaleetana qarannimada iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyadda saaran uu gebi ahaanba qaadi doono, siday tahayna uu gudan doono. Waana arrin markaasi shacabka Soomaaliyeed dhammaan bay soo dhaweynayaan, gaar ahaan shacabka lagu dul dagaalamayo ee ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Aad iyo aad baa mahadsantahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyay Soomaaliya. Wixii kasoo kordhay waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe halkan idin kusoo gudbin doono, balse kan kiisa xiga intaan halkan dib u ilmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.